Hadduu shaqeynaya. Shaqe. Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta waxaanu halkan isugu nimid xafladdii ka soo wareegtay qarannimada Somaliland, waana xafladdii 31aad. Markaa dadkiina waqtiga usoo horay, rag iyo dumar, caruur, cid kasta, aad baad mahadsantihiin. Aayadaha Qur-aanka waxaa inoo akhriyayaa Jaamaca Wiltrabi. Sidii caadada ahayd waynu ku furaynaa Qur-aan Kariimka ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Allah inagu anfaco. Ayb, soo dhawo.
Aad buu mahadsanyay Jaamaca, aayadaha Qur-aanka inuu akhriyey, maasha Allah. Imina waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha jaaliyadda, Axmed Saleebaan Maxamed. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marweyn, waan idin salaamayaa. Guddi ahaan waxaan idinka mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee aa u ajiibteen macsuumaddii aan idiin fidinay, sida wanaagsan uga soo qayb gasheen xafladdan aynu ugu dabaaldegayno maalinteenii qaran 18-ka May oo ku beegnayd Arbacadii dhow ito, laakiin maadaama ay ahayd maalin shaqo aynu qabsannay maantoo Sabtiya. Guddida qabanqaabinta 18-ka May iyo guddida jaaliyadda safaaraddeenna iyo xafladdan idiin soo qabatay. Marka guddida qabanqaabinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maalintani waa maalin farxadeed. Marka waxaynu isku baraarujinaynaa in marta sharafta inala joogta iyo dadka hadli doona ee kelmadaha la siin doono in insha Allah hadalkooda ay soo koobaan oo ku ekaadaan wakhtiga cayimane loo qabtay, inay ixtiraamaan maaragtay protocolkaan u samaynay xafladda oo ah in haba yaraatee wixii siyaasad ah la iska ilaaliyo iyo waxyaabaha wadajirkeenna iyo midnimadeenna maaragtay dhibaataynaya. Qodobkaas baan idinku baraarujinayaa. Marka halkan waxaan salaan diiran uga dirayaa shacabweynkeena Somaliland, daljoog iyo dabajoogba, iyo maxaa leeyahay xukuumaddeenna uu garwadeenka ka yahay madaxweynaheena sharafta mudan Muuse Cabdi Biixi iyo madaxdeenna kale, madaxda qaran, madaxdeenna kale, asxaabta iyo maaragtay iyo siyaasiyiintaba leh. Runtii waxaa inala joogta xafladdan oo inoo timi dalkii nooga timi madax wasiire leh. Waxaa kaloo inala jooga siyaasiyiin reer Norway ah oo ay ka mid tahay Maryam Xuseen, oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayno in iyadu iskeed issoo xilqaamtay oo nala soo xidhiidhay oo jeclaysatay inay idinla dabaaldegto. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay muujisay walaaltinimo iyo gobonnimo. Marka dee si wanaagsan oo ugu codayseen. Iminkana waxay muujinaysaa inay dee maaragtay idiin mahadnaqayso kasoo qaybgalka xafladdan. Waxaa kaloo inala joogta asxaabteennii xisbiyada maaragtay siyaasadda, saddexdii xisbi qaran guddoomiyaashoodii oo iyaguna dhowaan hadli doono, odayaasheenii, safiirkii, haweenkii, dhalinyaradii iyo carruurtii. Kelmadeedin kuma dheeraynayo, soo dhowaada baan leeyahay. Haynoo noqoto maalin wanaagsan oo aynu farxad ku dabaaldegno.
Martidii waa la wada sheegay. Waxaa kaloo halkan nala jooga madaxa laanta Norway TV qaranka Somaliland, Maxamed Jaamac Diif. Run ahaan waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Safiirka Somaliland Maxamed Aadan Liilan, soo dhawo safiir. Run ahaan sanadkan awal guddida jaaliyadunbaa soo qabaqaabin jirtay maalintii xafladda 18 May, laakiin sanadkan safiirku si fiican buu uga qayb qaatay. Taasina waxay tahay inay jaaliyadda iyo safaaraddu soo wada qabanqaabiyeen xafladda sanadkan. Waad ku mahadsantahay safiir, soo dhawo.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Martida sharafta leh, rag iyo dumar, dhalinyaro, odayaal, waan idin salaamayaa, si weyn baan idin salaamayaa. Maanta waa maalintii calanka Somaliland, waa maalintii 18-ka May. 18-ka May marka aynu sanad walba mar baynu u dabaal degnaa 18-ka May oo sanadla weeyi, way soo noqnoqotaa. Sanadka kan way ka duwan tahay sanadadii hore. Waxa ay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan. Waxay kaga duwan tahay Somaliland oo gaadhay meel aanay hore u gaadhin adduunka dhexdiisa. Waxa aynu ka wada warhaynaa oo aynu la soconnaa sanadadii u dambeeyey wixii Somaliland u soo kordhay, hadday Maraykan gudihiisa tahay, hadday Ingiriis gudihiisa tahay iyo hadday Norwaydan aynu joognaba ay tahay. Waxay nooga ka soo kordhay aqoonsi la aqoonsaday waxa aynu qabsannay oo noqonaysa acknowledgement. Weli recognition maynaan helin oo ictiraaf buu noqonayaa kaas, laakiin waxaynu helnay in shaqadeenna dimuqraadiyadda, nabadda, iskuullada, jaamicadaha, mashaariicda horumarka aynu qabsannay in adduunyadu ay aragtay oo aanay ahayn wax la qarin karo. Somaliland 31 sannadood ka bacdi waa cadeed, waa leyrhkaas oo kale, sacab laguma qarin karo, sacab laguma qarin karo. Iga daba dhaha, sacab laguma qarin karo. Somaliland waa cadceed. Ha noolaato Somaliland. Waxa aynu wada ognahay in Somaliland iyadoon cidna ku duuleyn, cidna xoog wax kaga qaadanayn, in ay u guntatay inay waddankeega dhisato, inay walaalowdo. Adduunyada waad ogtihiin nabaddu sida ay qaaliga u tahay. Waxa weeyaan waddankan aynu degannahay nabad buu ku gaadhay halkanuu gaadhay. Innakuna sidaasoo kale ayaa waxaynu aqoonsannay nabad la'aan inaynu Somaliland jirayn. Waxaynu soo marray innagoo carruurteenna sida bisadda afka ku qaadanay oo bannaan cidla ah carruurta dhignay oo la waayo wax la siiyo oo la waayo wax loo goglo. Waynu soo marray. Malaha qaar baa u haysta iminka qolada 30-kan sano kaba dhexdiisa dhalatay, qaar badan baa u haysta un inay meeshu sidan ahayd. Meeshu waxay soo martay hooyo 10 carruura leh oo 10-ka waxay ku seexiso, waxay siiso, waxa iyo meelay galaan aan midna u hayn. Waxaynu soo marray nin shalay taajir ahaa, nin shalay taajir ahaa oo markii rasaastii dhacday isagoo faramaran ka soo baxay oo faqiir noqday. Waxaynu soo marray qof intaasoo carruura dhalay oo uu ku dhacay madfac gurigeedii ama gurigiisii oo ay halkaa ku dhinteen dadkii oo dhammi. Maanta waxaa nool hooyooyin intaasoo inan oo ay lahaayeen xornimadan aynu maanta lagu raaxaysanayo ay u dhinteen. Waxaa wanaagsan inaynu dareenkaa yeelanno. Waxaa wanaagsan wixii nagu dhacay inaynaan ilaabin. Cidna u cadhoon mayno.
Cidna u cadhoon mayno. Kuwii nagu sameeyey waa laga yaabaa qaarkood inay waddankeenna dhexdiisa joogaan. Saamaxaad baynu ka doorannay, saamaxaad ayaynu ka doorannay. Laakiin waxaynu u sheegaynaa qof kasta oo Somaliland maanta diidan ama kala qaybinaya ama isku digaaya ama inay isku jabto doonaya, wuxuu doonayaa inuu dib inoogu celiyo Dulcad iyo meelaha kale ee aad garanaysaan ee aynu u qaxnay. Waxa markaa laydinka rabaa, dhallinyaradan la hadlaya, dhallinyaroy, anigu shalay markaan dhallinyarta ahaa waxaan goostay oon isweydiiyey, aabbahaa wuxuu kaaga tegey dhaxal aan qurux badnayn, wuxuu kaaga tegey iyadoo lagu gumaysanayo, iyadoo lagu dilaayo, iyadoo gurigaaga la jabsanayo, iyadoo gaariga lagaa qaadayo. Miyay sidaas, miyaan sidaa uga tagaa baan isweydiinay raggayga nimanka nooli, ma sidaasaan uga tagnaa kaynu dhali doonaa? Jawaabteedu waxay noqotay maya, maya, maya. Waxaanu ka door bidnay inaanu dagaalano. Ururka SNM la yidhaahdaa wuxuu ku aasaasmay SNM doorasho kuma iman, doorasho aanu dagaal doorannay kuma iman. Waxay noqotay dagaal isaguna soo doontay, isaguna soo doontay. Waxa Ilaahay mahadiya aniga oo ku faanaya inaan ka tirsanaa golihii dhexe ee SNM, oo ah nimanka la yidhaha maanta waddanka iyagaa gooyey. Maanaan goyna, waanu u talinay waddanka, waanu u talinay. Waxa mudan inaynu xasuusanno wixii na soo maray, oo waxaan ugu celcelinayaa waayo waxa weeyaan qofkaan taariikhdiisa barani wuu qaldamaa maalinta dambe. Marka waxaan leeyahay dhallinyarada, war soo helee ilaashada, soo helee ilaashada. Haddii aan intaa ka gudbo, waxa maalintani sidaas ayay taariikhdaa ugu fadhidaa. Geesta kale markaan u dhigo, waxaaba ku ilaabayaa markaan suuqyada iyo magaalooyinka Somaliland aad gaadhi dhex kaxaysato habeen maalin, iyadoon cidina waxba ku yeelayn, lacagtaada doolarkaa sita oon meella lagaaga boobin, meellaan lagaaga aan meella lagaaga boobin, taasaad ku ilaabaynaa, taasaynu ku ilaabaynaa. Waxaynu haysanaa waddan dhismay, waxaynu haysanaa dowlad dhisantay, waxaynu haysanaa dowlad dhisantay oo ay u idil yihiin wax laaliyo wixii tiiran looga baahnaa ay dowlad yeelan lahayd, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne la dooranaya tahay, haddii ay maxkamado tahay, hadday boliis tahay, hadday military tahay, haddii ay ciidamadeenna kala duwan tahay. Somaliland wax allaaliyo waxa la isku aqoonsada adduunka wax ka maqani ma jiro. Maanta waynu farxaynaa. Mararkaanu sheekooyinka aad adag idinka sheekayno, waxaan doonaynaa un inaad ku haysataan, aydaan ilaabin dhallinyaroy, laakiin waddan lagu farxo oo inspiration ku gelinaya oo aad markaad dhex marto run ahaantii uu kaa kacayo. Dhulkanaynu qaxootiga ku nahay oo dhan baad ilaabaysaa markaad dhulkeennii tagto, hadday beer tahay, haddii ay xoolo tahay. Marka waddan baynu haysanaa. Waxaan idiin sheegayaa, anigoo ah nin safiiro in badan su-aashaasi iyo hortaagnayd, maxaa Somaliland loo aqoonsan lahay, waxaan idiin sheegayaa wax maanta uga dhowdahay ma jirto Somaliland. 31kii sano waxaynu arkaynaa wixii Maraykan ka dhacay. Shalay baynu daawananay baarlamaanka Ingiriiska ugu daada weyn wixii ka dhacayay. Sweden baynu daawanaynay, Norway baynu maanta joognaa, Finland baynu daawanaynay. Waxa weeyaan maanta maalinaynu uga dhownahay ma jirto. Waa waddan la wada leeyahay, loo siman yahay, Haddii aad maanta wixii aad doonaysaba aad noqon karto. Intaa haddaan soo dhaafo, waxaan halka kan doonayaa inaan ka xuso milatariga, boliiska, ijeesha, coastal guardska, ragga u soo jeeda habeen iyo maalin, immigrationka, ragga habeen iyo maalin, ragga iyo gabdhaha u soo jeeda habeen iyo maalin inay Somaliland nabadeedu sugnaato oo cadowga ka soo horjeeda ha noolaadaan. Milatariga iyo ciidamada Somaliland ha loo sacabka u tumaa. Intaa haddaan ku soo gabagabeeyo, waxaan halkan ka salaamayaa Maryan oo ah representative baarlamaanka Norway.
Maasha Allah.
Noolow Maryam.
Shacabka Maryam, shacabka, shacabka.
Waadna aqoonsatee, waanu ku aqoonsanaynaa, waanu ku aqoonsannaa, waanu kuu footeyn. Noolow. Waxaa iman doona iyaguna baarlamaanka qolo kaloo ka imanaysaana, way saacadaya, laakiin way soo gaarayaan. Waxaa imanaya iyaguna wasiiradii. Waxaa halkan fadhiya salaadiin, rag salaadiina oo faro maalintii aanu bilownay halgankana ag taagnaa, maantana na ag taagan. Noolow Sultaan Bashiir. Somaliland abaalka way celisaa, abaalka way celisaa, waanu celinaynaa. Haddii aan soo gabagabeeyo hadalkayga, haddaan soo gabagabeeyo hadalkayga, waxay noo imanaya wafdi wasiir ah ayaa iyaguna waanu soo sidnaa, waxay soo yara habsaameen, marka way naga soo gaarayaan. Meel airportku gaarigii ku maqay soo qaade, way naga soo gaarayaan insha Allahu. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland. Waxaa kaloon idiin sheegayaa axsaabta ka jirta waddanka Norway, xisbiga danteenna ka shaqaynaya ee sida Maryan oo kale inoogu imanaya ha loo footeeyo. Maryan iyo Arbeiderpartiga qolada ka soo socota iyo axsaabta kaleba, qofkii inoo hiiliya waa u hiilinaynaa. Waxaa jooga local nimankii halka ka Norway siyaasiyiinta ka ahaa oo iyaguna inala fadhiya, axsaabtii baa fadhida, odayaashii baa fadhiya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha noolaato Somaliland, ha noolaato Somaliland, ha noolaato.
Waad mahadsantaha adiguna.
Taasi waa taa. Waxaa kaloo niliga soo dhaweynaya safiirku aad buu mahadsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha golaha guurtida ee Norway, Maxamed Nuur Axmed. Soo dhawow. Laakiin waxa wanaagsan, dadka waxaa loogu talagalay 5 minid, qof walba inuu shantiisa minid ku koobnaado haddii Ilaahay yidhaah, waayo waa la badan yahay, waa la hadlayaa. Hadduu qof walba sii socdo, dee dadkii kalena jaanis heli maayaan. Marka waa in lagu dadaalaa 5 minuteer, haddii kale dee mikrofoonka waa ka qaadaya qofka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waan islaamayaa dhammaantiin. Waxaan idinku hambalyaynayaa 18-ka May, sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay Somaliland la soo noqoshadii xornimadeeda. Sida wanaagsan uga soo qayb gasheen, aad iyo aad baan idinkaa mahad celinayaa. Waxaan leeyahay 31 guuradii 31aad ee Somaliland ka soo wareegay xornimadeedii, la soo noqoshadii xornimadeeda, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anigu hadal ima harin, hadalkaygii shan mirir anigu ka yar baan hadlayaa, Siciid, oo hadalkaygii waxaa nin hadal cuna baa iga hor hadlay, saaxiibkay Safiir Maxamed Maxamuud Aadan Miinan runtii hadalkii dhameeyey.
Hadalna haddii aan kuu harin laguma daba tunto, halkasaa lagu dhaafaa. 18-ka May taariikhdeedii ay soo martay, raggii ka soo qayb qaatay dib u heshiisiintii Norway waxay ka ahayd kow. Waxaa taariikhdu in dib loo raacaa oo la isxasuusiyo 93-kii shirkii Boorame lagu qabtay ee dhiibada loogu taagay Somaliland nabadaynteeda iyo qarannimadeeda. Norway waxay ahayd dalkii ka qayb galay ee ka qayb qaatay, waftiga u diray iyo lacag $30,000 oo kaalmayna shirka kaalmayntiisiiya, oo anigu aan ka mid ahaa xubnaha tegey, Sheekh Mustafa Ismaaciil iyo Korneyl Galaal, oo shirka aanu fadhinay 9 bilood oo nabadayn iyo dowladnimo lagu dhisayey Boorame, oo ahayd halkii dhiibada lagu taagay. Finally, ugu dambayn, 91-kii ku dhawaaqistii Burco, dhidibada halkii loogu taagay lagu adkeeyey, xididada lagu aasay waxay Boorame. Aniga iyo waa runtii Maxamed Liilam safiirka, Axmed Cawad oo halkan fadhiya, Wadaadyar Xuseen Wadaadyar oo halkan fadhiya, reer suga weeye. Raggii ilaa iyo koob iyo ilaa iyo 87-kii dagaalamayay baanu ka mid ahay, la soo jiifay. Annaga cimrigeygii wuu dhammaado, wuxuu raacay dagaalkii. Anigu fursad maanaan helin nabadda maanta taag. Jaamac Tarbiba halkan fadhiya, nabaddan maanaan helin iyo wanaaggan. Cimrigaygu wuxuu noqday cimri aan jaaniskaasi uu ka lumay. Waxaanu se sidaa uu dhallinyarada ula hadlay iyo ragga naga da'da yar inay ilaashadaan xornimada Somaliland, jiritaanka Somaliland, barwaaqada ay ku nool yihiin inay ilaashadaan waa mid waajib ah oo idinka dantiinna iyo dalkiinna iyo noloshiinna ah. Intaa markaan dhaafo, waxaan halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, golihiisa wasiirada, golayaasha baarlamaanka iyo guurtida, saddexda xisbi qaran, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland hogaamadeeda kala duwan iyo golayaasheeda kala duwan iyo xisbiyadeeda kala duwan ee soo gaadhsiiyey halkay maanta marayso Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay jir oo jooga, hambalyo, hambalyo, hambalyan eh. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, reer Norway haddaynu nahay, waxaynahay ummad isku duuban oo si wanaagsan u soo halgantay halgankii hore ee dib-u-xoraynta, nabadayntii. Isku duubnideennu weli way taagan tahay. Waynagaa isku duubane wada joogna, waynagaa ka wada shaqaynayna horumarkeenna iyo wanaaggeenna, jaaliyadeenna iyo xisbiyadeenna qaranka iyo wanaaggeennu ka muuqdo, sida wanaagsan xisbiyadan ay noo soo agaasimeen xafladdan.
Cabdirasaaq arrimihiisii way u hagaageen. Alfanaan Cabdirasaaq Suleymaan Gaas bay inoo joogaa. Markaa wuxuu inoo qaadayaa heestii 18 May.
Ay dubanayaan wadabaaranayaan. Berihii wajaaliyo markeedii cagaarna, berihii wajaaliyo markeedii cagaarna, gurihii jifaadiyo qaliyada lay baday, casiidii barbaartii bar ay dubanayaan wadabaaranayaan. Iyo samowgorama, samowgorama, iyo dirteedii iyo qurjeed wadasaylaco kalluunku badan yahay, hooyihii barbaxayaan wadnaa soo galayaan dhumayo bariisleyla wartankeeda ceershiiye. Beledkaygiyo waan ku tagay, beledkaygiyo waan ku tagay, beledkaygiyo waan ku tagay, beledkaygiyo waan ku tagay. Maxaa ku tabiyo takadii Berberaho lagu baraaro, lagu baraaro. Iyo wadlakeeda, iyo wadlakeeda, warfartaniyo ilantabay, warfartaniyo ilantabay, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo, soo barta dhulkii hooyo. Baabuur matacabee sheegiyo rucayo bankeedii walinkuwa leeyahow qalabkeeni hooyo kuraha dhulkeediyo
Yurub iyo Waqooyiga Amerika ee xisbiga Waddani, Cismaan Cumar Dool.
Aad baa umahadsantihiin. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guud ahaan dhammaantiin waan idin salaamayaa. Haddaan salaamta kala guro oo aan tafaariiqeeyo ama aan sarrifo, waxaan gaar u salaamayaa jaaliyadda iyo safaaradda oo xafladda soo qabanqaabisay reer Norway. Waxaan salaamayaa hablaha qiimaha badan ee ka soo qayb galay oo iyagu aad ka mudan ragga. Waxa aan salaamayaa guddidii suuqa Waaheen halkan xoolaha uga ururisay. Waxaan salaamayaa dadka Soomaaliyeed ee walaalaheena ee waxaan inala leh aynu isku dhiigga iyo dhaqankaba nahay ee xafladda inagala soo qayb galay, oo ugu horreysa xildhibaanadeenna sharafta leh oo innagayna matalaysa halkan markay fadhidana aan qariib ahayn ee la joogta dadkeedii iyo dalkeedii ayaan salaamaya, oo Somalilandna cid aanay ka lahayn. Waxaan salaamayaa salaadiinta inala fadhida oo ugu horreeya suldaanka guud ee dadka magaca Dir laydhaa marka la isku daro. Waxaan salaamayaa odayaasha kale, guurtida, Axmed Cawad, odayga magaalada. Anigu kolley waxaa maqlaysaa inaan leeyahay siyaasad laga hadlin, anigaa laga sii dardaar warinaya oo xisbi mucaarada baan ahay. Marka xisbiga mucaarad haddaan ahay, wax qarannimada waxyeelaya ma odhanayo, wax dadka naxli gelinaya ma odhanayo, kana shaqeeya ma yihi. In dowladda la toosiyaa inaga inoo dan tahay. Dowladdu waa dowladdeennii, waa dowlad sharci ah, waa dowlad sharci ku joogta. Annagu mucaaradaan haddaanu rabnona, haddaanu nahayna aanu rabno inay sharci ku tagto. Dadkana waxaan noo soo sheegnaa uun iPhone-ku waa kan kala dambeeya. Iminka 12, 13 baa soo baxay baan u malaynayaa. Hadday dowladdan iminka joogtaa iPhone 12 tahay, annaguna 13 baanu waanu kasii moodarансannay. Yani that means Somaliland waanu u dhaamaynaa marka la eego aqoonsiga, midaynta, haddii Ilaahay maga dhaqaalaha, horumarka Somaliland waanu u dhaamaynaa weeye, uga sii dari mayno meel. Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qurbaa jooga ayaa jiran garanaynay Somaliland oo wada duunsan gebigeeduba, Hargeysa oo wada duunsan ayaan anigu garanayaa 1991 oo dama. Maantana markaan tago in yaroo aasaasiyunbaa ka maqane, waxaad moodaysaa inaad New York tagtay, dukaamada dahabka lagu iibinayo, lacagta doolarka ee waddooyinka daadsan. Waxa weeye alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Nin ku ciyaari karaa oo ugu yeeri karaa, anigu dadka ay raggan u dardaarwanayaan baan kow kahay. Nin igaga hanti badani halkan ma fadhiyo, fooqiyaan ku leeyahay. Ma nin baa fooqyadiisa duminaya? Horta ma nin baa guryo fooq buu leeya dab sudaaya? Waa maya, xaasho weeyaan. Nina kuma dhaco oo doqon maaha oo stupid maaha. Waxaan laga wada hadlayaa waa kursi, kursiguna wuu iska leeyahay isxagxagashada iyo isqabqabsiga. Insha Allah doorashaa dhici doonta, waa ama madaxweynahan joogaa ina sii hogaamin doona ama madaxweyne kalea bedeli doona. Annagu dhallinyarada xisbiga Waddani haddaanna waxaan idinku baaqaynaa inaana taageertaan. Waanu ka moodarансannay Kulmiye, waanu ka moodarансannay. Waxaan kusoo workshop siciido waryaa waxa weeyaan shantaydi minid may dhammaanin. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa haddii Ilaahay idmo, Siciid waxay qalindaarin kuma qalindaareen. Waxa weeyaan waxaan idiin sheegayaa in maanta waxaynu isu midaysannay suuqa Waaheen, sidaasaynu dhismaha dalka isugu midaysanaynaa dhammaantiin. Halkaa aynu ka wadaynaa sida aynu suuqa Waaheen Soomaaliduna inoo caawisay. Suuqii Banaadir baa gubtay, isu bidhiin manihin haddaynu Somalilandnay. Suuqa Banaadirna wuyna sugayaa, waa inaynu iska bixinaa wixii layna siiyey ee abaala, waa inaynu celinno. Abtigayna waan salaamayaa oo Sweden ka yimid oo nin dalka waxgashadaya. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin salaamaya. Waxaan idin leeyahay Somaliland ha noolaato, sanadka sanadkiisana bashbash iyo barwaaqaha ku gaadho. Innaguna sanadka dambe insha Allah farxad kuwii ku wada ciida
In Ilaahay inaga yeelo. Kulmiyowna doorashada qabo, ha ka baqanin, doorashada qabaanu leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xidhiidhyuhu aad buu mahadsan yahay.
Calankaan hantidiyo naftana u maxaana kacay halyaygeesiya, maxaana kacay halyaygeesiya, horiyo ubadkee adoo hakarkanay ayaa ku dhufto hooseeye darka, maxaana kacay halyaygeesiya, maxaana kacay halyaygeesiya, horiyo ubadkee adoo hakarkanay halkaad ku dhufto hooseeye darka. Hubsiimalahan iyo qofugay, hubsiimalahan iyo qofugay, kolkaan ku hibanay hadiyadkaa dhignay hoogaa badine, kolkaan ku hibanay hadiyadkaa dhignay hoogaa badine, nafsigina helan naftaba hiifte, nafsigina helan naftaba hiifte, adeer xaaliyo ibaanna laho hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa. Dhibkii ku heliyo haraanabada, dhibkii ku heliyo haraanabada, gumaysigu kuheeray korka, gumaysigu kuheeray korka, anabo anano agaagu daweyn kaaga tabo hoosiiska xandhigin, gumaysigu kuheeray korka, gumaysigu kuheeray korka, anabo anano agaagu daweyn kaaga tabo hoosiiska xandhigin, hubsiima laqan iyo qofugay, hubsiima laqan iyo qofugay, kolkaan ku hibanay hadiyadkaa dhignay hoogaa badine, kolkaan ku hibanay hadiyadkaa dhignay hoogaa badine, nafsigina helan naftaba hiifte, nafsigina helan naftaba hiifte, adeer xaaliyo ibaanna laho hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa hoygaaga kuwa halliici markale hoygaaga kuwa.
Ummadda caawa halkan isugu timi, dhalinyaro, waayeel, dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Siciid halkan uu ka hadlay, halkan waxaynu isugu nimi waa xafladdii 18 May. Way ka reeban tahay maanta oo kale, ciid baynu ku jirnaa. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay dhalinyarada reer Somaliland iyo dhalinyarada kale saaxiibadooda la socdaba sida wanaagsan iyo martidaba sida wanaagsan ee dhalinyaradu inay caawa uga bogtaan ciyaartooda iyo farxadooda. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo dhammaan xisbiyada qaranka iyo golayaasha baarlamaanka, guurtida iyo baarlamaanka. Ummadda reer Somaliland, qurbajoog iyo dabajoogba, meelay joogaanba waxaan leeyahay hambalyo 18 May. Waxaan kaloo halkan iyagana ka salaamayaa xildhibaanada iyo martida kale inooga yimid ee ka mid ah xisbiga Ardayda Baatiga iyo xildhibaan Maryam. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa xildhibaan Maryam. Soo dhawaada leenahay, happy 18 May. Hadalkaanu ku dheeraan maayo. 18 May koley iyo Somaliland heesaheedu dhalinyarada way ku badan yihiin. Waxaa laga yaabaa dee Somaliland dad badan inay moodaan Somaliland inay dhalatay 1991-kii. Somaliland waxay ahayd waddan hore u jiray oo lahaa taariikhdiisa, oo intaan gobonnimada la qaadan xisbiyo lahaa oo xisbiyo tartama, oo markii ugu dambaysana in koonfur la qabto, midnimo Soomaaliyeed la raadiyo, ay ka soo baxday xisbiyada oo xisbigii ugu weynaa SNM hogaaminayey. Ummad hore u jirtay baynu nahay, ma aha Somaliland ummad dhalatay 91-kii. Wax kastaba dhacaan, midnimadii markii lagu hungoobay, dadkii reer Somaliland hogaaminayey ee madaxda ahaa waxaa galay saliid, waxaa galay in aan loo simayn, iyo qoladii koonfurta ee nu tagnay walaalaheen ahaa Soomaaliyeed oo ayagu badsaday xilalkii ummadda labada gobol ka dhexeeyey, hadday tahay madaxweyne, hadday tahay ra'iisul wasaare. Taariikhda waa laga dheragsan yaan u malaynaya. Saluuggaa faraha badan wuxuu keenay in 18 May maanta waxaa keenay saluuggaa faraha badan leh ee muddo badan la tabanayay. Markii dambe dalkooda militari gacanta u galay oo aan cidina juuq odhan kareen. Taasaa keentay in jabhado badan oo SSDF leh, SNM leh, USC leh, USB leh, inay waxaasi faruurmaan. Waxaa keenay taliskaa macangaga ahaa ee adila arxanka ah nina u naxariisanay. Dadka qaar baa mooda Somaliland xisbigii SNM, dad baa mooda inuu doonayo in xukunka Maxamed Siyaad Barre ka kiciyo oo kursiga u dagaalamayeen. Xisbigii SNM kursi iyo madaxtooye midna muu doonayn. Waxay saxayeen xisbigii SNM sidii wixii khaldamay 60-kii loo sixi lahaa. Haddii xisbiga SNM uu doonayo inuu dalka xukunka qabsado, kumay qaadateen wakhti dheer. Xarumo waaweyn buu ku lahaa koonfur, Mustaxeel, Doolow, saldhigyo USC, SNM, ururadii dhaqdhaqaaqa oo dhan, SNM-ta koonfureed. Yaa muddo yar bay qabsan lahaayeen ayagoo saraakiish khibrad lena wata. Baydhaba waxay u jirtaa magaalada Muqdisho 240 ama 50 kilomitir. Marka waxaan idiin sheegayaa, waxaa la saxaya wixii khaldamay. Ummadda reer Somaliland waxaan idinku rajeynayaa sanadkaa sanadkiisa guul iyo barwaaqo iyo badhaadhe. Waxaan kaloo doonayaa inaan kelmad yar, walaalayaal, ku darsado. Waddankeena Somaliland waa ogtiin, imika waxaa ka dhacay dab baa ka dhacay suuqa Waaheen. Dhaqaalaynu ururinanay, dhaqaalahaas ciddii aan ka qayb qaadanina ka qayb qaadato. Waxaa kale oo jirta abaaro baahsan oo lagu soo noqnoqdo gobolladeenna bariga, waliba inta badan ku soo noqda. Dadka abaaraha ku soo barakacay xooluhu ka baxaan, waxay yimaadaan gobollada dushooda, buuro yaryar baa looga dhisaa, marba hay'ado yaryar baa ayaa wax u qaybiya.
Waxaan ka codsanayaa oo aynu dowladdeennana gaadhsiinayna, dadka qurbajooggaana gaadhsiinaya iyo kuwa gudahaba, in loo guuntado dadkaas sidii dib loo dejin lahaa ee loogu meelan lahaa ee dib wixii ay garanayeen iyo xoolahooda dib loogu xoolayn lahaa. Wasalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Norway, isla markaana ah xoogayaha jaaliyadda waanu wada shaqayno, Axmed Maxamuud Faarax. Axmed wuxuu haystaa 5 mayl oo keliya haddii Ilaahay yidhaah. Soo dhow.
Mar haddii aan laba xilahayo 5 milyan bay ugu yartahay xoogayaha jaaliyadda iyo arrimaha xisbiga. Asalaamu calaykum. Alxamdulilah, maanta waxaa inoo sharafaha inaan isugu nimin xafladan aadka u qurux badan ee ah 31 guuradii ka soo wareegtay maalinteedii qarannimada ee 31 18-ka May. Marka hore Somaliland allow dhowr, Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxba ma maqlayaan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa, aan halkan hambalyo uga dirayaa, marka hore intaan xafladdii hambalyada gelin, qabanqaabayaashii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan le aad arkaysaan, jaaliyadda iyo komitigii la magacaabay ee ah 8 May committee aynu magacaabnay oo ahaa ka koobnaa dhalinyaro badan isugu jirta. Iyagana way ku mahadsan yihiin fikradihii iyo wixii ay soo gudbiyeen, iyo jaaliyaddu oo fulisay. Safiirka wuu ka qayb qaatay isaga laftigiisa, safiirkana wuu ka qayb qaatay. Marka dhammaan aad baad u mahadsantihiin, aad baan ugu hambalyeynaya xafladda quruxda badan ee aad noo soo qabateen. Mideeda labaad, xafladani dee 2 sano laba qabano marka xaflad isugu maynin imaan. Marka maanta dadku waa maxay ahayd, waa wada happy, waa laisu wada yimid. Ilaahay mahadii, dad badan is arag baa is arkay, maasha Allah. Marka iminka waxaan u gelayaa ulajeedadii halkan isugu nimid oo ahayd xafladda sanad guur, maxay ahayd, hambalyo. Xafladdan ulajeedadu wax kale ma waa hambalyo laysu dirayo 18-ka May. Marka hore waxaan halkan hambalyo uga dirayaa shacabka reer Somaliland meel waliba ay adduunweynaha ka joogaan. Marka labaad waxaan halkan uga dirayaa hambalyada golayaasha qaranka, dhammaan axsaabta anaan kala saarin dhammaantood iyo golayaasha qaranka, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aan halkan uga dirayaa, si gaar ah aan hambalyo ugu dirayaa, maadaama hadda ahay xisbi mucaarada, madaxdeydii oo ah xisbiga mucaaradka, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji, isna hambalyo halkan uga diraya. Waxaan kaloo isna aan hambalyo u dirayaa guddoomiyaha isbahaysiga mucaaradka, Injineer Faysal Cali Waraabe. Isna waxaan kaloo hambalyada 18 May uga dirayaa musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cire. Waxba ma maqlayaan? Waxaan kaloo isna halkan hambalyo uga dirayaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Intaa ka dego, waxaa dee dad badan oo waxaa jira saraakiil badan oo axsaabta mucaaradka leeyihin, dhammaantood iyagana waxaan oranaya hambalyo, maadaama ay xafladdu un hambalyo un tahay. Waxaan kaloo aan mar labaad ku hambalyeynayaa dhammaan jaaliyadda Somaliland iyo martidan kale ka soo qayb qaadatay iyaga laftigooda, xildhibaanadii waa fadhiyo, abos bartigii, xildhibaankii SU, dhammaantood iyagana waxaan oranayaa waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalka nagala soo qayb gasheen. In yar haddaan ka idhaahdo, waata iminka la yidhi 5 minut ka badan ma hadli kartid. Haddii aan laba kelmadood ka idhaahdo qiimaha ay maalintan leedahay, maalintan 18 May qiimaha ay leedahay ayaan doonaya, way ballaaran tahay, laakiin anigu laba midib baan kusoo koobaya. Somaliland guulaha ay ka gaartay waxaa number one ah nabadgelyada iyo xasiloonidii siyaasadeed, xasiloonida. Taasina maadaama aynu ku naalno dee meel dhan oo eriyada ama meel dhan oo maqaacadeeda ah, markaa taasi alxamdulilah, marka waa inaan nabadgelyada ilaashana. Number two, midda kale aan ka soo qaatay waxyaabaha aad ku wanaagsan ku gaarna waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan, dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan, taasoo xasilisay doorasho ah one man one vote. Marka Marka innaga maxaa ina saaran markaa mustaqbalka? Intaas waa qiimaha ay leedahay. Marka innaga waxaa waajib inaga saaran inaynu ilaalino midhihii 18-ka May. Waxa la wixii ka qarannimadeena ah ee aynu gaadho waa inaynu ilaalinaa. Waxaana aad inoogu muhiimsan inaynu ilaalino haddaynu nahay reer Norway, waxaa goon ahaan inoo saaran inaynu hawsha ka qayb qaadanno horumarkii dalkii, iyo mas-uuliyadda kale ugu weyn ayna saaran waxaa weeye sidii aynu ku raadin lahayn ictiraafka. Marka guud ahaan waa iga dhamaata. Okay, marka iminkana waxaan leeyahay kelmad baan u oranayaa jaaliyadda. Kelmadda aan u oranaya waxaa weeye jaaliyadda Somaliland ama jaaliyadda waa adinka arka sida u shaqaynaysa, guddigeedu dhisan yahay, maamulkeedu dhisan yahay, hab dimuqraadiyadeed. Marka waxaa muhiima iyadana inaad xoojisaan la shaqaynteeda iyo xubinimadeeda. Intaa kadib waxaan kusoo gabagabeynayaa, Somaliland ha noolaato. Aad umaan maqal, aad umaan maqal. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Waa mahadsantihiin.
Reer Somaliland, waxaan ka soo qayb galay munaasabadan caawa markii koobaad, waana ku faraxsanahay inaan hortiina ka soo muuqdo. Marka sida.